Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa saaxibu alxawd, saaxiibkii iska lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sharfay xawdka. Waa almadkuuru fi tawraati waalinjiil, waa nebiga lagu sheegay Towraad iyo Injiil iyo Furqaanba lagu sheegay. Waa nebigii dulqaadka badnaa, nebiga habeenka dhan u soo jeedayay ummaddan isay cadaab uga badbaado. Waa nebiga maalinka qiyaama markay nebiyadoo dhan cudur daartaan ay yidhaahdaan nafsi nafsi, nebi kastaa u yidhaahdo, waa nebiga keliya ummadda u shafeeca qaadaya ee dhahaya yaa rabbi ummatii ummatii. Waa nebiga gurigiisa bildhan aan dabka laga shidaynin, bal iska baddaaya maalmo dheeroo isdaba jooga ay soo marayeen asagoo gaajoonaya. Waa nebigii calooshiisa ku xidhanayay dhagax iyo laba dhagax ku xidhanayey. Waa nebigii la fadhiisanayey, ciyaalkana la hadlayey, la ciyaarayey, la salaamayey, masaakiintana la fadhiisanayey. Nebiga aan isla weynida iyo kibirku uusan ku jirin, nebigaasaynu ka hadlaynaa, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala innaga ina siiyey, ummadaha gaar ahaan. Limaada? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqi illaahi buu ahaa, imaam almursaliin buu ahaa, nebiyada dhan kii imaamka u ahaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan Ilaahay khasaa'iyaadka uu siiyey uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey waxaa ka mid ah ee Ilaahay leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii ummada idinka idinka horreeyey idinkaa u khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Khayrkaa iyo dhammaan waxaad ku gaadheen wanaaggaad isfaraysaan, xumaatadana waad iska reebaysaan. Ummadihii hore oo dhan kulligood hal shay keliya laga rabay. Shayga keliya ee ummadihii hore laga rabay wuxuu ahaa inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay gartaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay Ilaahay garatana waa laga rabaa, inay waxay khayr ay haysana ay ummadda gaadhsiiso waa laga doonayaa. Salaajigeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisu iyo cizadiisu iyo weynayntiisu iyo salligiisu iyo xusistiisu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sharaf weeyaan, dayashadiisu waa sharaf weeyaan, ammaantiisu waa sharaf weeyaan, salligiisu waa sharaf weeyaan, raacitaanka sunnadiisu waa sharaf weeyaan, siduu u socon jiray in loo socdaa waa sharaf weeyaan. Nebigaasaan walaalayaal ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid ayagoo ku jeesjeesaysa oo ku leh: ayna shaydaanuk yaa Muxamed, ayna shaydaanuk bay ku tidhi. Aaway shaydaankii ku imaan jiray? Jibriil calayhim asalaam bay uga jeeddaa oo ayaantan kuuma imaan. Waxay yidhaahdaan saxaabadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bildhan ayaan waxyiga lagu soo dejin. Markaasay haweenadaas intay u timi bay ku tidhi: bishan shaydaankii adiga kuu imaan jiray kuma imaane, ayna shaydaanuk bay ku tidhi. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam u murugooday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u soo jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi: waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay uu dhaaranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisoo dhan baa Ilaahay ku dhaartaa. Dayaxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya, waashamsi waduxaaha, habeenkii baa Ilaahay ku dhaaranaya, walleyli idaa sajaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Khalaa'iqdiisoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Laakiin dhaar Ilaahay u dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala addoon kama dambaysiin ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maahaane. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: barqinkii baan ku dhaartay, walleyli idaa sajaa, habeenkii markuu madoobaadaan ku dhaartee, walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Jawaabtii haweenaydaasi nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa waddacaka rabbuk, rabbigaagu kaama tegin oo rabbigaagu kuma cadhoonin oo Rabbi subxaana wa tacaala kuma nicin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiro ayaa adigana kaaga khayr badan adduunyadan aad joogta, aakhiro ayaa kaaga khayr badan to koobaada. Salaajigeeda walaalayaal, ayaantan waxaa soo badatay mujtamaceenna, bay'addeenna, baraha bulshada iyo meelaha lagu kulmo, marar horoo fara badanna aynu ka hadalnay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad u soo fara badatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Yaa Muxamed baa Ilaahay ku leeyahay, Nebi Maxamedow, annagaa kaaga filnaanay kuwa kugu jeesjeesaya ee adiga kugu ciyaaraya, annagaa kaaga filan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Fasdac bimaa tu'mar waacrid cani ilmushrikiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Waxaan adiga ku farnayna muuji oo ha qarinin, kana jeesa mushrikiintana ka jeesa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Gargaaritaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu inagu u gargaaraynaa oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dufaaca innaga aan dufaacaynaa ma aha miday nebiga wax u tarisee, waa mid innaga iimaankeenna lagu ilaalinayo, iimaankeenna lagu imtixaam.